Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtayda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa maskiinkii maskiin caawiyo aad uga barateen barnaamijyo taya leh meel walba dunida daclada ay ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Raalli ahaada, taleefkii kala hadlaysan. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabtayda. Malay jeedaa? Malay jeedaa? Iftiinka okay ma yahay? Iftiinka okay ma yahay? Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, taleefkii kaleaan caawa uga jiraa, kii kale qadka iga xun. Soo dhawaada dhammaantiin, waa inii wada jeedaa. Bashiir Cadaado Carfoon in adeerkayga uu ku jeedaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ayaan in la wadaagaya, wax kaloo ma soo gelin. Xogtii ugu dambeysay ee shirka magaalada Muqdisho maanta maadaama aan aadnay oo TV-ga Shabeelle aan wareysi siinanay maanta, oo qof walba uu TV-ga Shabeelle meesha kale uu saaran yahay uu ka arki karo waraysigii. Marka qof walba waxaan leeyahay haddii si kaliira ii jeediin, aniga xoogaa mugdiin aan ku jiraan aan dareemayaa oo saas markaa iraahdo. Marka soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wax yaraan rabaa inaan ku jiro, wax badan kuma jiri karo. Waa daalanahay, maanta o dhan shaqan ku maqnaa oo maanta TV-ga Shabeelle. Qof walba waxaan leenahay booqo TV-ga Shabeelle oo Facebooka meesha kore ku qor barnaamijkeena halkaas ee kambeynka madaxweynaha ee socdo, si loo dardargelin lahaa ee maamul goboleedada dalka qayb kamida loo gaarsiin lahaa. Waxaan ka hadlayna waxay ahayd maadaama kambeynkii madaxweynaha aan wadno, sidii loo ballaarin lahaa oo maamul goboleedada dalka loo gaarsiin lahaa oo maamul goboleedada dalkan ay ku baraarugi lahaayeen. Marka thank you, thank you Bashir, thank you. Aniga waxaan ujeeda xoogaa shucaac iyo kii kale aniyo bater la-aaniga. Marka soo dhawaada meel walbaa joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum. Thank you brother, thank you. Meel walbaa joogtiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Cabdinuurow, TV-ga Shabeelle aan ku mashquulsanayn oo caawa waraysi aan siinay, isla caawa waa la soo daayay waraysiga, waad aragteen. Marka naga raalli ahaada. Qof walba waxaan leeyahay liveka markaan ka baxdo, Facebooka meesha kore ku qor Shabeelle TV, waad arkaysaa muuqaalka, hoos u gal, waad arki doontaa hadduu Ilaahina. Marka arrimahaasa ku mashquulsanayn oo kambeynka madaxweynaha ayaan ballaarinanay oo maamul goboleeda dalka iyo jaaliyadaan la hadlanay si codkeenu meel walba u gaaro. Codkeena inta waa ka baahinanaa, YouTube-ka waa ka baahinaynaa, laakiin siduu uga baahi lahaa kambeynka socda. Already kambeynka madaxweynaha maraan bilownay annaga 8-dii February, madaxweynaha waqtiga maruu ka dhamaaday oo doorasho dalku aaday, sidaas ayaan u bilownay ilaa in muddo ah waa wadnaa. Marka waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo gobolkii ugu horreeyey ee arrimaheena ay gaareen. Waxaa kamid ah gobolka Gedo oo dhalinyarada halkaas gaaray ee dalkooda isxilqaam inay ku dhistaan ay gaareen. Waxaa kaloo kamid ah in ay kambeynkii madaxweynaha ay wadaan oo dhalinyaradu ay dadka wacyigelinayaan. Marka annagana haddaan nahay magaalada Muqdisho dhalinyaradeydii, waxaan diyaar u nahay inaan gaarsiino. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habar macaanto, thank you Bashki, thank you, thank you brother. Shaqo ka fiicanaad haysaa oo aan hore kugu xil saaray. Thank you Ruqiya, thank you. Waa shaqooyin badanaa haya, shaqooyin badanaa haya, wallahi ma wax fudud maahay. Markaan TV-ga waraysi siinay Shabeelle uu naga tegay maqribkii, ilaa abtunaadan shirar aan ku jirnay oo magaaladan rabnaa in isxilqaam iyo laamiyada qaar meelo jajabsan aan sameyno oo dalkeena dibudhiskiisa aan qayb ka noqono, sidii madaxweynaha kambeynkiisana loo dardargelin lahaa oo loo gaarsiin lahaa degmooyinka qaar kamid oo sawiradooda darbooyin derbiyada iyo bajaajada lagu dhejin lahaa. Marka waxaan rabaa inaan ii sheego, waxaan ku jirnaa kambeynkii madaxweynaha sidii dalka iyo gobollada dalka aan u gaarsiin lahayn. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa shirkii maamul goboleeda dalka. Horta shirkii maamul goboleeda dalka maanta codsi ay dhiibteen madaxweyneyaasha maamul goboleeda dalka. Thank you, thank you, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shaqadan noo diray in dalka dhan la gaarsiiyo doorashooyinka. Marka anagu shaqadaasa ku jirnaa, qof walbana waxaan leenahay dalka iyo dalka u shaqeynaa.
Marka aan intaas ugu gudbo kambeynka madaxweynaha ee socda ee dhalinyarada Soomaaliyeed iyo haweenka Soomaaliyeed ay qeyb ka yihiin, waxaan rabaa in aan mar kale in bogaadiyo shirkii magaalada Muqdisho ka socday. Weli waa socdaa. Caawa shirar ayaa magaalada ka socday, khilaaf horlena waa bilowmay. Kuwii mucaaradka magaalada Muqdisho ah way kala jabeen. Sheekh Shariif, Xasan Sheekh waa la kala jabay. 7 Minute, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa la kala jabay. Maxaa yeelay markii Axmedoobe iyo Deni ay maanta shirkii ay ku diidaan cod aqlabiyad leh, Xasan Shariif tankii cod aqlabiyad leh ayay ku diideen Axmedoobe iyo Deni. Waxaa diiday, waxaan rabaa inaan xogta inii sheego. Nimankan mucaaradka ee Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo waxay codsi u dhiibteen ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya in shirka lagu daro. Warqadii u qaaday, maamul goboleedii u geeyey, nin walba u qeybiyey. Maamul goboleeda Qoorqoor, Cali Guudlaawe, Cumar Finish iyo Cabdicasiis Laftagareen waa ka gaabsadeen oo ma soo dhoweyn. Laakiin labadooda waxay yidhaahdeen, Axmedoobe iyo Deni waxay yidhahdeen: "Maya, nimankaas ma malaynayno shirka inay kasoo qayb galaan, shirkana fooduu noqonayaa. Annagu nimankaas ma rabno, maadaama annaga xisbigeena ay ahaayeen, annakaaba diidnaba shirkana nolo furo." Horeysi maxaa dhegeysa? Axmedoobe iyo Deni nimankaan ma yaqaanaan, laakiin waa baranayaan. Axmedoobe iyo Deni asxaan ma qoraan, wallaahi oo bilaahi watallahi, haddaa asxaan u fashaxataa dhulkay kula gelayaan. Codsigaas horta waa la diiday oo wallaahi xogtii ugu dambeysa waay. Waxaana diiday Axmedoobe iyo Qoorqoor in nimanka mucaaradka qaar kamida lagu soo daro, in Cabdixaashi lagu daro, in Sheekh Shariif lagu daro, in Xasan Sheekh lagu daro, in 7 Minute uu kamid noqdo iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Way diideen. Okay, marka ilan waa la is wareysanaya. Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe waxay leeyihin: "Wani nimanka inankay saaxiibadii ahaayeen, maxaa ku diideen? Anaga maadaama dowladda nala ku xanto, maxaad ku diideen?" Bal warkeyga si fiican u dhegeysa. Alla maxaa ceeb ka dhacday! Alla maxaa hee ceeb ka dhacday halkaas! Raalli ahaada, iftiinkaa yaraada umalaynaa, soo sax maaha? Iftiinkaa yaraada. Waa kaa qaaday walaalkii macaane Malay, waa kaa qaaday. Dhammaantiin waan ka wada qaaday, waa mahadsantihiin. Waxaan ka codsan inaa videoga share garaysiin. Aniga saacaddan anoo dharkayga iska bixin kara, qubaysan kara, waxaan u soo galay in dadka qaar iga sii seexan waayo. Waxaan leefkaan usoo galay horta midaan rabaa inaa inii sheego. Horta nimankaas waa la diiday, naga bixiya. Shirki maanta wuxuu udhexeeyey maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha. Cali Guudlaawe, Qoorqoor, muxuu ahaa, Cumar Finish garabay ahaayeen. Muxuu ahaa, waxaan warkayga dhegeysta, waa Qoorqoor iyo Cabdicasiis Laftagareen iyo Cumar Finish safay ahaayeen. Cali Guudlaawe iyo Deni iyo Axmedoobena isku meel ahaayeen. Maxaa yeelay labadaas nina Gada ma tegi karo, nina Beledweyne ma tegi karo. Ninkaan labadan meesha aadaanu la jira. Axmedoobe meeshuu aada, Deni waa qasab inuu raaco. Deni ma laga yaabo inuu Qoorqoor iyo nimankaas raaco. Marka waxaa loo kala baxay, ma la soo qaadin maanta. Xogtaa rabaa inaan la wadaago. Ma la soo qaadin maanta, hal magaalo lama soo qaadin. Ee waxaa la soo qaaday in doorashada aqalka hoose loo daayo maamul goboleedada sida hadda ay yihiin in loo daayo, oo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka wuxuu soo saara la baabi'iyo, ra-iisul wasaaruhu baabi'iyo. Maamul goboleeda qaar kamida waa diideen. Saddexdana inii sheeg waa diideen. Ra-iisul wasaarahana macquul maahu yiri. Marka weli doodii waa socotaa, shirkiina waa furan yahay. Waxaan kaloo rabaa inaan kusoo gebagabeeyo ama aan inii sheego arrinta la leeyahay ra-iisul wasaaraha ayaa Sacuudiga aadaya. Waa la ballamiyey, Sacuudigaa ballamiyey. Ra-iisul wasaaraha horta meeshu hore buu tegi karaa. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ra-iisul wasaare ka dhigay, ani kama dhigin. Waxaa la rabaa qof walba inuu wax fahmo. Ra-iisul wasaaraha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ra-iisul wasaare ka dhigtay, meeshuu rabuu aadi karaa, dalkuu rabuu aadi karaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada, dad badana gadaal ka soo galay. Ra-iisul wasaaraha Brussels uu aadi karaa, China uu aadi karaa, Zambia uu aadi karaa. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya ayaa doortay, shaqadii loo idmaday ayuu wadaa ilaa hadda. Arrintan Kenya maahe, Inta kale wuxuu ku wadaa sidii cilaaqaadkii Soomaaliya loo soo celin lahaa, sidii xiriiraha Soomaaliya, maadaamay dad dhibaato kasoo kabanaya ay yihiin, khilaafyada dalalka la dhexeeya la heshiisiyo. Markuu isaga heshiiska soo dhameeyo, in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya loo keeno Masar, Sacuudi Carabiya, kuwaan Carabtan, in waxaasoo dhan oo ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha iyo dalalkii heshiisiyo. Waana shaqada uu hayo. Wax kaloo dheeriyo annakaan ognahay haba yaraatee ma jirto. Arrinta Sacuudiga marka ee ra-iisul wasaaraha iyo maamul goboleedyada ay u socdaan, horta nin walba magac uu baxsanayo isagaa iskale. Caraba ummadda Soomaaliyeed ay daawanaysa. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. War dadka gadaal ka soo gelaya soo dhaweeya, salaantana ka qaada. Qof walbana waxaa leeyahay markaad soo gasho waajibaadkaaga qaado, fiidowga sheergaray, asxaabtaada la wadaag. Saacadaana imid leefaa idiin soo galay, dharkii ma iska bedel minaha. Maantana leef ma soo gelinoo barnaamijkii waxaan waday kambeynka madaxweynaha oo TV-ga Shabeelle oo waraysi aan siinanay, heerka uu noo marayo iyo meesha uu noo maraso, iyo inaan magaalada weli meelo badan aan ku wadno doorashadii iyo kambeynkii, inay dad badan ayna soo raaceen oo tiimka magaalada Muqdisho ay ka mid noqdeen. Barnaamijyadaasaan TV-ga Shabeelle oo hadda waa ka daawan kartiin oo intusi karaa in aan barnaamijkaasi wadnay. Marka naga raalli ahaada, mar walba haddaan soo daano mayn kaga maqnin, wallaahi oo billahi talla wareeg mayn kaga maqnin. Maxaa yeelay inaan wariga sugaysiin waan ogahay. Waxaan usoo galay saacaddan inaan warbixin idin siiyo. Cafwan, raalli ahaada. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Raalli ahaada. Guddoomiyaha hadduu 9 saac habeenimo gurigiisa yimaado, warkayga dhegeysta, waan idin soo hadlayaa. 9 saac oo habeenimaan soo hadlayaa. Waa mahadsantihin, thank you. Dad badanaa iga qaatay. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi waa mahadsantahay guddoomiye, thank you, waa dhamaatay, waa mahadsantihin. Marka waxaan rabnaa inaan shirka aadno. Ra-iisul wasaaraha marka waxaan rabaa inaan mid in la wadaago. Waxaa la yidhahdaa ra-iisul wasaarihii hore ee muxuu ahaa, in Cabdirashiid iyo Cabdiweli Gaas iyo Xiirane Mareexaan iyo muxuu ahaa ninkii Caasho qabay, ininkaa ii sheegay walaadi, labadii nin ee Mareexaan ee ra-iisul wasaarayaasha ahaan jiray, Xasan Sheekh u ahaa. Warkayga fahmi. Asxaabtaa la soo dhaweeyey, videogan hala share garay. Waxaan ka codsan horta videogan inaan share garaysiin qof walba. Wacalaykum assalaam. Qof walba waxaan leenahay soo dhawow, videogana share garay. Waxaan rabaa labadii nin ee Mareexaan ee ra-iisul wasaare ahaan jiray magacay noo leeyihin. Aniga magacay ii leeyihin, ininkan waxaan idinka yaaba magac inay leeyihin. Ra-iisul wasaare 7 minute magacuu leeyahay, Cabdirashiid, ina Cabdirashiid magacuu leeyahay, Cabdiweli Gaas magacuu leeyahay. Horta nin walba isagaa magac la baxa. Faroole magacuu leeyahay, Faroole magacuu leeyahay, Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, magacuu leeyahay. Qof walba horta magac isagaa la baxa. Warkayga si fiican u dhegeyso. Xasan Sheekh magac isagaa la baxay, Sheekh Shariif magac isagaa la baxay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur magacaanu hadda wato isagaa wata. Ha, warkayga si fiican u dhegeyso. Nin walba horta magac uu leeyahay isagaa qaatay. Aniga hadda inaan muwaadin Soomaaliyeed, warkayga si fiican u dhegeyso, in muwaadin Soomaaliyeed aan ahay oo dalkayga iyo dadkayga aan u shaqeynay oo saacaddan shaqo qaran aan ka imid, inaan noloshaydii iyo mustaqbalkayga aan usoo baabiyey dalkayga. Waxaan joogay dalka Ingiriiska, waxaan haysta shaqo bermeda oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan haysta gaari, waxaan haysta guri free. Warkayga si fiican, waxaan haysta daawo free. GP-ga haddaan tago, isbitaalka haddii gacani xanuunto u tago, lacag keen 500 ma lay dhahayo, $100 keen ma lay dhahayo, gabadhaas u tag lamara kaa qorta layma dhahayo. Warkayga si fiican u dhegeyso. Warkayga waxaa rabaa inaan si fiican u fahantiyo. Isbitaalada magaalada Muqdisho markaad tagto, gabadhaas u tag, $5 tuur, $5 tuure, waa tegi. Waxaa lagu leeyahay ismiisaam, xagga tag. Waxaa lagu leeyahay raajo fiiriya. Waxaan rabaa in meelaha ay xanuunaysa, aniga ma meeshaan ay xanuunaysa, gacantaan ay xanuunaysa, ma jabna gacanteeda, raajo maxaa laga saaraya? Iskaan waa la saari karaa oo waa la fiiri karaa xididadii wax, laakiin raajaa la saara, raajaa saare, iskaana saare. Waa wax loogu talagalay. Waxaan rabaa qof walba inaan u sheego, waa wax loogu talagalay inuu qofka lacag bixiyo. Laakiin aniga waxaan ka imid, warkayga si fiican u dhegeyso, aniga waxaan ka imid dal waxba lay weydiinayn. Gacantan waa la fiirinayaa, iskaan hadday tahay iskaan, hadday raajo tahay raajo, hadday daawo tahay daawo. Aanan lay dhihin gabadhaas u tag warqada kuu qortee, ninkaas u tag warqada kuu qoray ninkaas. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan u imid oo shaqadeeda uga soo tegay oo magaalada Muqdisho aan u taaganahay oo haabbe iyo hooyaday ay leeyihin war meeshaan iskaga tag, war meeshaa kuu biilay, dowladda lacag may kuu qorta? Maya. Ma jaaliyaddaa ku biisha? Maya. Ma meelaa ka shaqaysataa? Maya. Maxaad meesha u joogtaa? Laakiin aniga uma imaan inaan shaqaysto, inaan lacag helo. Waxaan u imid inaan wax bedeli karo oo dhalinyarada Soomaaliyeed SYL iyakaa wax bedel u dhintay dalka. Waxaan go'aansan inaan dalkayga u dhinto anoo shaqadeeda qaranka lay dilo, xabad laygu dhufto, anoo qarax, anoo shaqa laami anoo sameynaya in qarax lay dhigo, inaan ku dhinto. Warkayga si fiican u dhegeysta. Marka qofka isagaa magac la baxa, Ra-iisul Wasaare Rooble, waxaan leenahay: Ra-iisul Wasaare, magaca adaa samaysta hadda, magacaan hadda aa wadato adaa samaystay. Maxaa yeelay nimankii maamul goboleedii dalka ee ku dheganaa madaxweynaha ayaad ka fujiday, dalka doorashaa gelisay. Wax walba ku heshiiye, wax walba isku sheega. Ilaahay waa qafuur raxiim, waana shadiid ciqaab. Haddaa aniga ogeyn waxaad ku heshiideen oo albaabada inay xiran yihiin oo dalkan daacad inay ka tahay inaad samata bixisiinna, waa samata baxaya. Warkayga si fiican u dhegeysta. Waxaan rabaa warkaygana si fiican u dhegeystiin. Hadduu mugdi noqdana ii sheega. Ani mugdi inaan ku jiraan aaminsanahay, waxaan aaminsanahay inaan mugdi ku jiro. Marka waxaan rabaa qof walba inaan u sheego. Ii sheeg, maxaa la yihahda, inta iftiin uga daraa balsuga. Marka iftiinka saas ka sixi doona. Marka waxaan rabaa haddaa si fiican clear igu jeedin, idinkaa ii sheegi doona. Waa mahadsantahay. Marka ra-iisul wasaaraha Rooble yaa la celin daaya, waa daawanana. Ra-iisul wasaaraha magac fiican hadduu hayana, magac fiican uu hayaa. Dalkan doorasho inuu gaarsiiyaan ka rabna. Cid walba madaxweyne ha noqoto dee rabto, qof walba madaxweynaha ku guulaysta durab, isaga miduu taageeraya ha guulaysta durab. Laakiin annaga waxaan rabnaa dalkan doorashadii uu ballan qaaday oo hadda aqalka sare oo qaar kamida weli khilaaf ka taagan yihin oo ii sheeg, maxaa la yidhaahdaa, Hirshabeelle oo Muuse Suudi Cali Guudlaawe lagu qasbayo, oo Cali Guudlaawena uu leeyahay anaa ka tashanaya oo anaa samaynaya, oo khilaafka ugu badan uu hadda waxa yiran yahay Muuse Suudi iyo rag kamida in laga tuurayo oo la tartamay. Ani Muuse Suudi haddaan ku qabiilahay waa la tartama. Ani Cabdiraxmaan Cabdishakuur aleegeyso in adeer mani waa la tartama, adeer yaa ii diidi kara? Markay si fiican dhegeyso, waxa ugu badan ee dhibaatada ee ka jirto waa arrinta Muuse Suudi Yalaxow, waa arrintiisa waxa Hirshabeelle wax yaranta. Hadda inii sheegaya, yaa dadka been been loo sheegin oo isaga laftigiisa uu ogol yahay. Marka waxaan rabaa qof walba inaan gaarsiiyo, ra-iisul wasaaraha yaa loo dadaawirin. Ra-iisul wasaaraheena magac fiican ayaa u baxay. Waxaan ka rabnaa aqalkii sare inuu dhammaystiro. Fiiri, weli Somaliland lama dooran, dadkii cadcadka weli lama dooran, dadkii Jareerweyne lama dooran, gobolka Gedo ma laga soo dooran sanataradii anaka aan suganay ee anaga noo qorna, sanataradii anaga noo qorna ilaa hadda ma hayno. Warkayga si fiican u dhegeysta. Waxaan rabaa yaa ra-iisul wasaaraha laga cabsoon. Ra-iisul wasaare, keep going. Anaga shaqo fiican aan kuu dirnay. Ilaahay waxaan kaaga baranaa mishinka ay kula wadaan iyo dabinka ay ku dhigeen in Ilahay kaa badbaadiyo oo kuu ducaynana. Laakiin caqli iyo aqoonaan leedahay. Haddii Deni aad u raacday Axmedoobe, Sacuudi Carabiya, saddexda wallaahi aan ku dhaartay inaan ra-iisul wasaare iyo ahanin. Saddexda wallaahi aan ku dhaartay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaad ra-iisul wasaare iyo ahanin. Warkayga hadda hadduu kusoo gaaro dhegeyso. Dadka ani ila mid waay, intaan i daawanaysa oo dhan ani ila mid yihiin. Dadka hadda baraha bulshada iga daawanaya oo dhan waa ila mid. Haddaad Axmedoobe iyo Deni iyo maamul goboleedyo oo aan 30 sano dhibaatadii aan ogeyn ee nala taagnaa ee Brussels, Belgium ka dhacday inuu Axmedoobe shir ka baxo, Danina ka baxo. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Ee Xaaf iyo haddana ka baxeen, ee markii dambe la yiri, ee gaalada ay yidhahdeen maxaan rabnaa, markaasay yidhahdeen kulligeen same, macaa madaxweyne Sheekh Shariif same, all president. Warkayga si fiican u dhegeyso, all president yaan gaalada madaxa gacanta saare. War maxaa ku dhacay? Meeqa madaxweynaha tihiin? Kulligeen madaxweyneyaalaan. Ninkaan meel la yidhahdo gobolka Banaadir xukuma, anaa ninkaana Gedo xukuma, ninkaana Jubbaland xukuma, ninkaan wuxuu xukumaa baalkii Puntland. Wixii foosha xumaa ee aan soo aragnay ee Ilaahay naga keenay, Xasan Sheekh markuu arkay inay nimankan dhibaato ku hayaana, markii dambe go-aan ka gaaro meel dambe aan u wadan. Markaa adiga timid dalkan, ma arag madaxweyne cid ku raacas, cid kuu shir kuu raacas. Soomaaliya adigaa madaxweyne u ah, Soomaaliya masiirkeedana aday laguu dhiibay madaxweyne. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa dalkan mas-uulka ah. Haddii ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Rooble uu raaco Axmedoobe iyo Deni, muslimada laagsaa ra-iisul wasaare iyahay. Ilaahow diintiga saara ku dhaartay. Wuxuu ila mid yahay 7 minute. Warkayga si fiican u dhegeyso, 7 minute ayuu ila mid yahay. Ra-iisul wasaare, sharaf waa leedahay, magacaa leedahay. Ii sheeg, Ingiriiska keliya aad tagtay, Markaad tagtay ra-iisul wasaare ahaana laguu soo dhaweeyey. Wadamadan kale markaad tagtay, Masar iyo si ra-iisul wasaaraha laguu soo dhaweeyey. Ra-iisul wasaare, magaca aa wadato fiiri qiimaha uu leeyahay, qiimaha aa leedahay magac uu wato fiiri. Ra-iisul wasaarihii dalka ayaa tahay, madaxweynahaagiiya haddana kuu aamino oo shaqadan doorashada, maadaama ay Deni iyo Axmedoobe keliya maamul goboleedyadiina gacan ku qabsadeen, iyo kiina ay diideen madaxweynaha wax walba oo wanaagu soo saaro. War waxaa rabtiinaan rabaa dalkan doorasho aan geyno, maya ma rabno, waxa rabta xataa ma rabno. Nimankii yiri doorashaad ka keentay, magacaa leedahay, si walba ku heshiiya, annaga waxaan kuu fiireynaa bointiga aada soo heshay. Doorashaa dalkii socota, aqalka sare inaad deg deg aad ku dhawaaqdo oo berina kiiska lasoo gudbiyo Hirshabeelle, Somaliland lasoo gudbiyo, dadka calaadkaa soo gudbiyaan, gobolka Gadan lasoo gudbiyo, dan wiiga ku xigana aqalkii hoose la bilaabo. Shaqadaasaa ra-iisul wasaare kuu taa. Sacuudi waa aadaya. Sacuudiga waxay dadku qorayaan waxaa ka jira. Soomaalidu waxay tiraahdaa, ma dadku ma caqli male miya? Nin dhagoola ayaa nin la dagaalay xaafadayna hadda kor Wardhiigle deganaa. Dhagoolkii waa dhagoolka horta waa hanaaq. Markii ninkan wax yiri, dhagoolka waa hanaaqay. Waxaan iri, waraa nin adna dhaaf ninkan dhagoolkan. Waxaan iri sorry, waa la hadan, waa diiday dhagoolka cabaar kalo. Haddana waxay isdhaheen dhagoolka waa dagaalamay, dhagoolka waa la celin waay. Dadkii dhan dhagoolkii meel, ninkii kale waa iska tegey. Dadkii dhan markay yimaadeen oo buuqii lagu soo baxay, anaana la weydiiyey dhagoolka gardaranani. Dhagoolka waa fiiriyey, intaanoo dad oo gacanta kugu soo taagaysa waa gartay. Wuxuu yidhi anaa gardaran. Ninkii u tegay madaxu saaray, maxaa dhacaa la yidhi. Markaasuu intaanoo dadaa soo fiiriyey, fartan igu taagay, ii sheeg maxaa la yihahdaa, inaan gardaranaha qaatay, waana raaligeliyey, waa mahadsantahay. Ra-iisul wasaare, waxaan la qorayo waxaa ka jira, waxaan la qorayo oo la sheegayo aniga uma malaynayo inay sax tahay, laakiin dadku maxay ku keeneen? Ra-iisul wasaare, wax kalea lagaa sheegi lahaa. Ra-iisul wasaare, wax kalaa soo bixi lahaa. In cidaadaha magaalada Muqdisho ay qoraan, in cid walba ay qorto, in cid walba ay wax iska soo qorto, cid walba maaha macquul maha. Idaacadaha qorayo, cid walbaa qoraysa, ra-iisul wasaarihii maamul goboleedii dalka ayaa Sacuudi u socda. Ma noocaasa u noqon? Ra-iisul wasaare, dalka iyo dalka lagugu aaminay, laakiin lagugu aamini ma, wallahi lagugu aaminayn oo bilaahi lagugu aaminayn. Nin adeerkaayo oo habar gidraanahay, shaqada aa wado waa kuu qanacsanahay. Ra-iisul wasaare, magac samayso, ummadan magac. Ra-iisul wasaare ma sii ahaanaysa, wallahi sii ahaanayn oo bilaahi sii ahaanayn. Waxaa laga yaabaa intaa yartaa doorashada inay kugu dhamaato, Soomaaliya xilaad ka qabato, aad ka guurto oo nin kale la keeno. Inta yartaa mid adduun iyo aakhiro iyo hooyada laamiga lambar 4 joogta iyo midda kaamka joogta mid ay kugu soo duceyso, ay tira ra-iisul wasaaraheenii fiicnaa ee dalkan doorashada gaaya ma haddaan iskale. Waxaan la maalanayo, haddii uusan ra-iisul wasaaraheyna doorasho qaban lahayn oo ra-iisul wasaaraheyna xoogga saari lahayn dalkan doorasho inay ka dhacdo, nabadaan iyo barwaaqadan ma gaarin. Ra-iisul wasaare, CV iyo magac iyo sharaf iyo duca la tegey. Warkayga si fiican u dhegeyso. Haddii kale waxaa la tegay 7 minute, wuxuu la tegay 7 minute. 3 sano iyo baran waxaan ku hayay geesi geesi dhalay. War xaguu naga jiray? War Xasan Bile, war geesiga, war ra-iisul wasaaraha xaggee ka helay? Nama cabsi gelin karaan anoo ku hadlaya magacayga iyo magac waxba kama jiro, laakiin Ilaahay ayaa og. Maanta aniga waxaan madaxweyne Farmaajo u taageerayay iyo waxaan shaqadeeda usoo beeldareeyey oo inii sheegaya, hadday run iga tahay, hadday been iga tahay, Alla subxaana qaadiri ka qoran tahay. Meesha markaan dhinto laygula xisaabtamayo waa meeshaas, inaan noloshaydii iyo mustaqbalkayga usoo beerdareeyey, dalkaygii iyo dadkaygii, inaan dhalinyaradaydi wax ka bedelo, dhalinyaradaydi inaan baraarujiyo. Alla subxaana qaadira iyo og. Ummad Soomaaliyeed inay ogaato inay aysan ogaan waxa faa'iida ma igu jirta. Aniga qofkii ii arka oo iri amaanayo, ninkan waa nin fiican, alxamdulilah. Ninkii yihahda ninkan waa beentiisii, waxan waa ku qaraabanaya, waa tuugtuug dhalay yidhahdana, waa isagay u taallaa. Laakiin aniga Alla subxaana qaadira ii og waxa aan qabanayo iyo waxa aa dhab iga yihiin. Markayga si fiican u dhegeyso. Ra-iisul wasaare, magacaa leedahay cidna kuuma samayn karto, cidna magacaaga kor uma qaadi karto adiga ahayn. Magac adaa samaysan kara, adaa hadda magacaan samaystay. Inay kaa yeelayaan, inay kaa aqbali doonaan anaga ma ogeyn. Madaxweynihii maadaama ka diiday ra-iisul wasaare aqbalayan ma dhihin. Ra-iisul wasaare, opportunity nadiifaad heshay, fursad ayaa meel kaaga soo baxday, fursaddana maalin lama helo. Opportunity when is the door. Fursadda maray albaab kugu soo garaacaysaa. Markayga si fiican dhegeyso. Fursadda maray albaab kugu soo garaacaysaa, dib dambana uma helis, mar damba kuma soo marayso. Alla subxaana qaadire qofka muslimka mar uu fursad fiican siiya, haddaadan markaas ka faa'iidaysan ducadaas iyo kheyrkaas oo Alla ku waafajiya, haddaadan ka faa'iidaysan, maalin maalmaha kamida ayaad ii sheeg maxaa la yihahdaa aad ka shalayn doontaa. Ra-iisul wasaare, sharafta iyo magacaa leedahay cidna kuuma samayn, adaa samaystay. Waa sii wanaajin kartaa magacaaga, waa sii hagaajin kartaa.
Beri waxaa laga yaabaa markaa tiraa Soomaaliya lay doorto in dalkii dalka lagu aamino, in la yidhahdo war ninkaan waa ninkaan naqaanabe, war ra-iisul wasaarihii tuugadii dalka qabtaa, war ra-iisul wasaarihii dalkan doorasho gaarsiiya, war ra-iisul wasaarihii dalkan inuu mar kale madaxweyne Farmaajo kusoo noqdo ka sameeyaa. Adaa ku doorayna Farmaajo maba dooranaba. Ra-iisul wasaare soo dhow, dalkii dalka ku jeclaanaya. Laakiin Deni iyo Axmedoobu wuxuu u raacaa Sacuudi Carabi. Ra-iisul wasaare magaca samayso, adaa samaysan kare, magacaagana adaa iska dili kara. Annagu haddaan magac fiican noola timaadana oo ku ammaanana, waxaan leenahay ra-iisul wasaaraheennii waay, shaqo fiican uu qabtay, ilaa hadda shaqo uu wadaa, dalku doorasho gaarsiiyey, dalkiiu shaqo fiican u hayaa. Ra-iisul wasaare waan ognahay inay habeenii maalin noo soo jeerto, adiga iyo carruurtaada iyo xaaskaaga Allah ina xafido, waan isoo ducaynayna, ducaan kugu kabana, maxaa yeele wax fiicana qabat. Maalintii waxuna la timaadan ra-iisul wasaare nama qasbi karta adiga, adi ma aniga afkayga celin kara? Wallahi hada celin karin, oo billahi hada celin karin, oo tullahi hada celin karin. Haddaan kuu sheegay, magaalada Muqdishoan jooga, ra-iisul wasaare Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sami mida ila mid noqonay. Haddaad Deni iyo Axmedoobe aad Sacuudi Carabi u raacdaa, waa iga dhimatay, ra-iisul wasaarena imatii yaa igu qasbi kara? Yaa waay cidda igu qasbi karta inuu ra-iisul wasaare aan ahay? Maya. Ra-iisul wasaare anaa hadda ku dhahay, ra-iisul wasaare iita waana ii ahaan doontaa haddaad iska bixiso xeenaabkeena iyo nabadeenna iyo 30 sano. Ra-iisul wasaare ma kula tahay haddaan ra-iisul wasaare ahaan lahaa inaan dalkan bool ku yiri lahaa? Maya. 30 sanaan waxaan ku jiraa dhibaato iyo qarax iyo dilal iyo naxdin iyo gaari markay ka qaraxdo sheeg aan wadnahana wada istaagay. Laakiin carruurteena waxaan rabnaa haddii sheeg iska dhaafay, hadduu gaari weyn guddoomo, inaysan naxin, ay ogaadaan in dalkan aysan qori arag, nabad ku jiraan, xabad weligood arag, diil arag, kufsi arag ayaan rabnaa. Mustaqbalkeena anna waana lakaga ciyaaray. Ra-iisul wasaare, mustaqbalka carruurteena ilaali, mustaqbalka carruurteena iyo kuwa adiga dhali doonto waxay noqonaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo carruurta ka tagay iyo adi carruurtaa ka tirtay inay yidhahdaan aabaheen iyo madaxweynihii Soomaaliya ayaa dalkan meeshaan soo gaarsiiyey, inay dadkeenna qani noqdaan oo guryaha lacag loogu geeyo oo dhaqaalaheenna magaca fiicanaad ka tegay. Ra-iisul wasaare waa ku jecel laha, naga tegi. Ra-iisul wasaare ha raacin tuugada. Ra-iisul wasaare kuwa mustaqbalka ku ciyaara ha raacin. Ra-iisul wasaare teetal uma lihid Axmedoobe iyo Deni inaad Sacuudi u raacdo, Axmedoobe iyo Deni inaad Nairobi u raacdo, Axmedoobe iyo Deni inaad Etoobiya u raacdo, magac uma lihid, sharaftaadana ma ah. Ra-iisul wasaare waxaan kaa codsananaa oo mar labaad kaa codsananaa oo mar saddexaad kaa codsananaa, Ilaahay dartiis dalkaan iyo dalkaan u badbaadi, Ilaahay dartiis dalkaan iyo dalkaan u badbaadi. Madaxweynihii ku aaminay oo intaas oo nin oo Habargidira, intaasoo nin oo Abgaala, intaasoo nin oo Mursadaa kaala soo dhex baxay, ha khiyaanay. Ilahay waa ku weydiinaya maalinta aakhiro waa lagu weydiinaya. Madaxweynihii ku aaminay dalka kuga aaminay, ii sheeg maxaa la yidhaahdaa, oo kuga aaminay, ii sheeg maxaa la yidhaahdaa, dalka iyo dalka doorasho inaad gaarsiitay, ha khiyaani. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeedna iska daaya wax laynii sheegaya. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed ee daawanaya, iska daaya ra-iisul wasaarihii iyo maamul goboleedii aadaya yaan laynii sheegin. Annagu haddaan nahay dhalinyarada mustaqbalka dalka, haddaan nahay dhalinyarada dowladnimada taageersan, aniga waxaa inii sheegay Sheekh Shariif aan taageeri jir, Xasan Sheekh aan taageeri jir, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan taageeri, ka imaan doonaan taageeraya, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Warkayga si fiican u dhegeyso. Haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaan idin ka codsanayaa in aadan ra-iisul wasaarihiini waxa laga sheegaya aan run noqon. Waxaan rabnaa ra-iisul wasaaraheyna tallaabada uu qaadayo iyo wax uu sameeyo inaan u qorno. Isaga hadduu dhoofo iyo Axmedoobe israacin inaan qorno, laakiin isaga raacin yaa laynii sheegin. Ra-iisul wasaariyaa baxaay Sacuudiga, yaa ra-iisul wasaarihi waana qiyaamay, ra-iisul wasaare saa ka filana maaha. Dalka rajo fiican ayuu leeyay, yaa laniyi jebin. Dalka rajo fiican ayuu leeyay. Axmedoobe iyo Deni iyo waxay qorayaan waxba kama jiro, idaacadaha waxay qorayaan waxba kama jiro. Saasa aaminsanahay, wallaahi oo bilaahi oo tallahi. Waxaan aaminsanahay magaca iyo aqoonta uu leeyahay inuusan u raacin Axmedoobe iyo Deni. Aniga fiyoobidan ku ogaa ra-iisul wasaare waali kuma ogi. Warkayga si fiican u dhegeysta. Aqoon iyo cilmi ku filan ayuu leeyahay, waa ogyahay waxaan guddoomiyaal degmooyin inay yihiin, waa ogyahay. Laakiin hadduu yidhahdo Sacuudiyaan u wadanaa, waa israacnaa, diyaaradaha isla raacnaa, uma qalmaan dalka iyo dalka. Deeqo Maxamuud waa kuga jawaabaya, uma qalmaan in lagu aamino dalka iyo dadka. Axmedoobe iyo Deni iyo mucaaradka dalka ma lagu aamini karo. Waa ku aaminay, maraan aaminay, maraan anakoo aqoon aaminay, Ilaahay subxaana qaadira naga soo gaaray. Guryihii gateen, meelihii dowladday dhisteen, dalkii lacagtiisiyaa la cunay, bangiga adduunka lacagtii, bangiga dhexe ee Soomaaliya lacagtii laga daldashay, adduun weynihii deynaa laga qaatay, gabdhaheeniyaa Sacuudi laga gaday, xuduudaheeniyaa Kenya iska isticmaalaysay, baddeeniyaa Kenya iska isticmaalaysay, Xuduudkeennii ayay baalki maxaa la hawadeennii ayay Kenya isticmaalaysay. Intaasna madaxay ahaayeen. Magaaladan Muqdishona habeen iyo maalin qaraxyaa ka dhacay, habeen iyo maalin qaraxyaa ka dhacay. Ma umalaynayo, mana aqbali doono. Madaxweynena ii noqon maayo. Anigu waa dhartay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii madaxweyne ay noqdaan inaan Soomaaliya joogin. Basabooraan leeyahay, dalkayga aadaa, waddankaygaasaan, halkaygaasaan aan ilmahaygan ku korsana. Warkayga si fiican u dhegeysto. Ima maamulayaan, umana imaani doonaan. Soomaali waxay tiraa mar idaga Allah idaga la kala mar albaa isagana isdagay. Maraan xil u dhiibanay, baddeeniiyo gateen, caruurteeniiyo gateen, guryaheeniiyo gateen. Waryaa, garoonkii LLBB jane, garoonkii Sallaxa Xamarweyne, niman wasiiraa dhistay. Markaa u tagna waxaa leeyahay, waryaa taga dhilada in dhasho was, waryaa xabad ku dhufo ninaan qori taaganba, waryaa maxaa rabtaa, waryaa meesha u taaganta, sawraa rabtaa inaa qaadato anaa la dhahay. Warkayga si fiican u dhegeysto. Ayaa idaacadaha gudbinayna oo aan sheegayn in garoomadii la dhistay. Cid bini aadam noo jawaabta ma jirin. Haddaa bannaan baxda, gurigaa lagugu imaanaa, waa lagu xiraa, waa lagu dilaa. Warkayga si fiican u dhegeyso. Laakiin maanta ma lay dili karo. Waxaan haystaa dowlad, waxaan haystaa madax, waxaan haystaa madaxaan taageersanahay, waxaan haystaa madax daacada ayaan haystaa. Ciidan magaaladan uga cabsoonayo, wallahi oo billahi watallahi, ma jirto. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa marka inaa idhaahdo, ra-iisul wasaare, shacabka iyo dadku waa ku jecel yihiin. Dadkaaga ha ka tegin, dadkaaga ha ka tegin. Ra-iisul wasaare, waxaa jira warka, warkii yeeraya waxaa ka jira magacaan iyo waxaan la sheegaya been. Ra-iisul wasaaraha Kenya heshiis la gaaray waa noo beenays. Waxaan kaa rabnaa in idaacadda tagtay aad tiraahdo waxa la sheegaya waa been. Aniga maamul goboleed shaqa ma isku lihin, Sacuudi ima raacayaan, isku shaqana ma nihin. Dadka qanci, ra-iisul wasaare. Haddaadan qancina hataa ha isku aadin. Adig keligaa bax, Sacuudi aad haddaa rabto. Ani Sacuudi Carabiya cilaaqada xataa lama lihi, laakiin adiga haddaa rabto aad, xaqa u leedahay inaa aad, muwaadin Soomaaliyeed hataa. Marka guul baa ini rajaynayaa. Thank you, waa mahadsanta. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, wax walba oo maamul goboleedadan ay wadaan, warkayga si fiican u dhegeyso. Haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed, maanta indheheen waa furan yihin, indheheenna waa soo jeedaan. Haddii maanta waraa inii sheegaya, haddii maanta lay diiday inaan codeeyo, laakiin waxaan leeyahay go-aan aan cidda taageeraya ku dooranayo. Go-aan waxaan leeyahay cidda aan taageersanayo ku muujinayo. Go-aan waxaan leeyahay cidda aan taageersanayo ku muujinayo. Haddii maanta lay diiday codkayga, go-aan waxaan leeyahay cidda aan taageersanayo ku muujinayo. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo aan taageersanayo. Warkayga anigu waa cadyahay, warkayga anigu waa cad yahay. Warkayga si fiican u dhegeysta. Guul baa inii rajeynaya, kheyr badan baa inii rajeynaya insha Allah hadduu Ilahay. Ballanteenu waa inaan dalkan iyo dalkaba u shaqeyno. Shaqaduna way socotaa. Waxaan codsanayaa kajaaliyad ahaan guruubyadeyda dib u doorashada aynu ku daro, igu soo biira, ka qayb qaata dib u dhiska dalka. Annago idaacadayaan la hadlanaa, barnaamijyaan wadnaa, isxilqaan ayaan wadnaa. Dalkaan rabnaa inaan wax ka dhisno, waddooyinka jabanaan rabnaa inaan dhisno, qashinaan rabnaa inaan qaadno. Markayga si fiican u dhegeyso. Guul baa inii rajeynaya, khayr badan baa idinkaga tegey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.